Asalaamu calaykum dhammaantiinba, waa idin salaamaya. Codkayga haddaad maqashaan raali ahaada, ha iisoo qora. Waa maalintii ninkii maal dad cunay meeraystayo mehenaabaye. Waa maalintii ninkii maal dad cunay meeraystayo mehenaabaye. Asalaamu calaykum dhammaantiinba, waa idin salaamay, aad baa idiin salaamayaa. Intaanan gelin barnaamijka, inta aanan bilaaban dooda, inta aanan waanada gelin, horta waxaan rabaa reer DDSI inaan idiin bishaaray. Bishaaro, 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 bishaaro. Bishan waa bishii toddobaad, maanta waa 8, Etoobiya 9 bay ka tahay. Cabdina waxaan u malaynayaa in la dhahayo madaxweynihii hore ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Magaciisu waxa weeye madaxweynihii hore ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Madaxweynihii hore ee deegaanka wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa. Wuxuu u joogaa in Addis Ababa halkaasi uu ku maro ciqaabtii uu mutaystay. Annaku haddaan nahay shacabkii, waxaanu leenahay cadaalad meel ka hooseysa oo aanu Cabdi la rabnaa ma jiro. Cadaaladda oo naloo soo istaajiyo, maxkamad naloo keeno baa annaku ku qanacnaa. Intaas baanu leenahay. Codka hadduu gaaban yahay, codkaygu mu gaaban yahay? Codkaygu miyuu gaaban yahay? Madaxweynihii hore ee deegaanka magaciisu waa madaxweynihii hore ee deegaanka, ma aha madaxweynaha. Adeer speaker may dhahda codkaygu suu yahay? Dad baa soo qoraya codkaagu gaaban yahay. Salaan sare, soo dhawaada.
Courtesy check on the mans and opens restrooms, please. Thank you.
Codkaygu inuu gaaban yahay in kale ma hubo.
Courtesy to other drivers, please pull forward to the diesel island. You are finished fueling. Thank you.
Waa caadi miya? Okay. Bishii toddobaad 8deedii, Etoobiya ay u tahay 9keedii, Cabdi Maxamuud Cumar waxa weeye madaxweynihii hore ee deegaanka. Horta taasi qorta. Cabdi waxaa loo yeedhay dara shalay, wuxuu ka duulay xilli dambe ayuu Jigjiga ka duulay. Canaasiirtiisu waxay soo qorayeen wafdi ballaadhan buu hogaaminayay. Waxay yidhaahdeen shir amni buu ka qayb gelayaa. Wixii baanu ka daba tagnay. Horta wax wafdiyo la socday ma jiro. Carruur yaryar oo heegow ku tilmaamayay baa la socotay oo hadalka u jixiya. Hadhiis markii laisla aaday, maxaa tihiin baa layidhi, kuwii heegaan nahay. Dhabdhab waaba laqa qabtay. Heegaa loo baahnaa baa la yidhi, meel baa la geystay. Cabdi baa loo tegey. Waxay soo qorayaan Cabdi in ay isla kulmeen ra'iisul wasaaraha. Xaqiijin, waxaan idiin xaqiijinayaa, Cabdi iyo ra'iisul wasaaruhu ma kulmin. Cabdi iyo ra'iisul wasaaruhu mayna kulmin.
Mana kulmayaan. Ra-iisul wasaaraha deegaanku nin dhiigyo caba, shacabkiisii soo laayey, ummaddiisii soo barakiciyey, lama kulmayo, lama uu kulmayo. Nin ummaddiisa soo barakiciyey, gabdhihiisa nolosha saa u soo galay, walaaladii, ehelkiisa, qaraabadiisa, dadkii ugu dhowaa kurka ka gooyey, lama kulmayo. Waxaa loo diray komishinarka booliiska, kaasoo ka dalbaday waraaqdiisa casilaada. Intaanan halkaasi sii dhaafin, waxaan rabaa in aan wax yar si fiican i dhegaysataan. Kow, ani horta bini aadan baan ahay. Ilaahay quraata ayaa ma khaldamaa. Bini aadamku wuu khaldami karaa, anigana bini aadam baan ahay. Maalinkan Dulmidiid bilaabayey, ummadda intaan soo dhex istaagay ama Dulmidiid markay dhalinyarta dhan intay isqabsadeen gacanta, waxay si buuxda raaligelin uga bixiyeen inay dulmigan qayb ka ahaayeen. Markaan leeyahay qayb bay ka ahaayeen, macnaheedu ma aha, fiirihi hadalkayga, inay wax dileen, inay wax dhaceen, inay wax kufsadeen, inay wax toogteen, inay handade maaha. Keliyata waa u sacabatumayeen, keliyata dulmiga ayay u sacabatumayeen. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii u sacabatumayeen. Gabarh yar ma kufsan, gabarh yar ma dilin, gabarh yar ma dhicin, nin ma toogin, qof ma jaajuusin. All is jeli keliyata waxaan u sacabatumi jiray dulmi. That's it. Involvementigaygu wuxuu ahaa sacabatun. Haddaba waxaan si buuxda mar aan idin xasuusin hadalka aan dhahay, waxaan ididhi gudin yahayn imaada goyseen haddayna barhkey kugu jiraan. Cabdi dulmiga uu deegaanka ku hayay, dhibkan uu meherkaa ku soo gaarsiiyey, qayb innaka mida haddaynaan ku taageersanaan lahayn, heerkaa ma gaareen. Eeg hadalkayga, heerkaas ma uuna gaareen. Okay, marka taa laga soo gudbo, hadda waxaa jirta cajalad suuqa dhex wareegaysa. Cajaladaasi waxaa ku jira dhallinyar fara badan, qaarkood ilaa hadda dulmiga taageera, dulmiga mataqaanaa u sacabatumaya, jaajuusaya. Cajaladaasi waxaa xilli la duubay markii Cabdikariim Qalbidhagax, Qalbidahab, adeerkay qaali ah, maalinkii la dhiibay. Adigu maalinkaa ma ahayn, maalmihii bay ahayd. Meel markaa loogu bannaan baxayo oo dhiibista ay Soomaaliya soo dhiibtay lagu taageerayo ayaan dhex taagnaa. Ma hadlin, ma sacabayn, laakiin inaan dhex taagnaadaa qalaba. Taa waxaan ka raadinayaa, si fiican uga raaligelinayaa qoyska reer Qalbi Dhagax. Qoyska reer Qalbi Dhagax dadaan asxaab nahayna ay ka mid yihiin. Ayaka ayaa raaligelinta iga mudan, ayaka ayaan aada u raaligelinayaa. Laakiin ma ihi anigu ninkii dhiibay, ma ihi kii jeelka geeyey, ma ihi kii soo qabtay. Keliyaata taageero meel iska taagan baana, waa ku qaldanahay. Marka cajaladdaa halkaasaan ku soo afjaraya, halkaas baa cajaladaasi ku soo afjaraya. 100% ha layga raalli ahaado, bini aadan baanahay, waan ka qaldanahay, waana mahadsantiin. Halkaasaan ayada ku soo afjaraya. Ee inta markaa taa qaadan weydaa ee raaligelintaa qaadan weydaa, ayaka ayuu roob meel kale uga da'ayaa.
Ee aninka de haddii aad qabiil iga dhex urinaysaan markaabaan sheegi doonaa, de waxa iisoo abbaaraysaan waan ogahay, laakiin 100% waxaan ka raaligelinaya. Okay, maxaa xiga? Cabdi horta wuu ku daayay. Cabdi wuu iscasilay, wuu ku qasban yahay inuu iscasilo, wuuna aqbali iscasilaadda. Iscasilaadan mid isaga ka timid miyaa? Maya, kamayna imaanin, waa mid lagu qasbayo. Iscasilaadaas maxaa sababay? Iscasilaadaasi waxaa qayb libaaxda ka qaatay kow, Ilaahay baa horta mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Laakiin waxaa isku biirsaday xoogag fara badan, ka mid yihiin Siraaj, ka mid yihiin lafdhabarta Dulmidiid. Dulmidiid baa heerkan keenay, Siraaj oo garbinayey iyo ummaddii kale ee dulmiga ka kacday. Cabsida Cabdi lagu dilay waxaa iska leh reer Dulmidiid, Siraaj iyo intii ka qayb qaadatay, muxuu ahaa, Human Right Watch warbixinta ay ka soo diyaarisay. Way is yaqaanaan dadkaasi, way is og yihiin. Waa mahadsantihiin 100%. Labadaasi ayaa ahaa Human Right Watch muxuaha report iyo Dulmidiid. Cabdi waxa uu caawa miiska qalliinka u dul yaallaa. Halkaasaan uga baxaya. Jeel Ogaadeen caawa waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka Itoobiya, gacanta kuma uu hayo ina Laba Go'le. Ina Laba Go'le gacanta kuma uu hayo, dowladda federaalka ayaa gacanta u haya. Shalay markuu Cabdi sii baxayay, ina Laba Go'lo u yeedhay, cunahayga ayaa iga macati hargabaa iga jira, raalli ahaada cunahaygu hadduu codkaygu isbedelo. Ina Laba Goolo u yeedhay, wuxuu ku yidhi markuu Addis Ababa sii baxay wey, wuxuu ku yidhi: "Cabdiyow, in Laba Goolow, dhegeyso, dadkan jeel Ogaadeen ku xidhan aniga ima xidhna, aday ku xidhan yihiin. Dadka intaad hooyooyinkooda iyo abood u geyso ha la damiinto." Habeen hore inta la orday baa ranjigii iyo laga bedelay, muxuu ahaa, Jeel Ogaadeen. Maxaabiistii ku jirtay waa laga saaray, in yar oo joogta mooye. Maxaabiistii ku jirtay Jeel Ogaadeen looguma tegayo. Waxaan rabaa inaad si fiican ii dhegaysataan. Are you guys stupid? Reer DDSI, reer Soomaali Galbeed, waxa idin leeyahay si fiican ii dhegaysta. Ninkii kaga xidhnaa jeel qof, ninkuu ehelkiisa ku xidhnaa, berri toole subaxii ha iska xaadiriyeen jeelka hortiisa. Codkaan ku darayaa.
Your shower is Please proceed to shower 2.
Codka ka waran? Codka.
Shower guest.
Codkayga, codka hadda okay miya?
Is now ready. Please proceed to shower
Codku caadi miya? Codkaygu soo caadi ma? Very good. Reer DDSI, reer ONLF, muxuu ahaa, reer Soomaali Galbeed, Ummaddaas deegaanka waxaan rabaa cid walba oo ay dadka xidhan tahay inay berri toole jeelka hor istaagaan, ummadooda kaga xidhan ay raadsadaan.
Fresh coffee.
Waxaa suurtagala inay ugu tagaan oy ka soo saartaan, waxaa suurtagala inay ka waayaan, laakiin wakti ma haysataan aa ku sii sugtaan, wakti aa ku sii sugtaan ma haysataan. So haddii aa imaqlaysaan, bax taga Jeel Ogaadeen, hor taga. Wixii idinkaga jiray ee ku hadhay dadkii waa laga saarayaa, ummaddii waa laga saaray. Soo hubsada. Waxba Axmed Shugri intuu idin soo dhex maray magaalada, yaa idinka qoran, yaa idinka xidhan, yuuna idin dhihin. Daalim waay, waa daalim beenaalaa ka daayiba. Keliyaata wax unbuu xidhi yaqaanaa, waxba ma sii dayn yaqaana. Wax hadduu wax sii dayn karo, carruurtiinnu ilaa intaa idinkama xidhnaadeen. Waxaan la hadlayaa dadka ay carruurtu ka xidhan yihiin weli. Marka waxaan rabaa idinkoo isku duuban berritoole jeelka inaad hor timaadaan, in aad raadsataan dadkiinnii uu ka xidhnaa. Ha aaminina, waa laydiin soo dayn doonaa. Iyada taa ha aaminina. Reer Ogaadeeniya, reer Soomaali Galbeed, reer DDSI, Saa doonto waa qow magaca, waa inaa isku duubnaataan, arrinkan aad ka sinaataan. Cabdi inooma aabba yeelin, reer hebelna inooguma aabba yeelin, Soomaalinimo inooguma aabba yeelin, magacuu doonana wuu inoogu laayay. It don't matter. Waxa keliyaata muhiima oo hadda ah inaynu qabanno wixii jeelkaa ku jiray hadheen naf loogu tegi karo inaynu wada raadsanno jeelkaasi. Marka waxaan u soo galay kow inaan fariintaasi si cad u diro. Taa marka halkaa kaga baxo, waxaan ka hadlayaa dulmiga, because Cabdi wuu tegey. Cabdi hadduu tegey, daalimiin fara badan baa la shaqaysan jirtay, daalimiin weliba aan waantoobaynin baa la shaqaysan jirtay. Dulmiga inaynu si wada jira uga soo wada horjeesanno, Cabdi iyo ku lamida, suuna mar dambe deegaankeena uga dhaceen. Dulmiga waa inaynu gacmaha iska wada qabsannaa. Tusaale idiin soo qaadaya Cali Cabdi qabyaaladda iyo meesha uu ina dhigay baan tusaaleeda ka soo qaadanaya.
Attention professional drivers, we currently have no way for a shower. Please truck come inside and get a clean hot shower.
Canab, Duq Canab. Tusaale, Duq Canab.
Thank you for stopping at Pilot.
Duq Canab Cabdi bay isxigaan, waa nina adeerkiisa. Aniga waxaan isxignaa Abulahab. Abulahab waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Qalan, waa oday adeerkay. Canab waa Cabdi adeerkiis. Cabdi waa Canab, waa Cabdi adeerkiis. Canab Cabdi intuu u tegey wuxuu ku yidhi, sorry guys, hay soo wicina please. Intuu u tagay, please hay soo wicina, waa idin baryaa. Intuu u tagay Canab, waa Canab, intuu Cabdi u tagay buu wuxuu ku yidhi, eeg dhegeysta, "Cabdiyow, deegaanka dulmi baad ku wadaa." Saddex jeer buu u xidhay. Waa Canab oo ah Cabdi, saddex jeer buu wuxuu u xidhay Canab loo xidhay. "Maxaa dulmiga uga hadlaysaa? Adiga maa iska shidaalay, maad iska beriisaysatid, maa iska baastaysatid, maxaa adiga kaa galay?" Waa duq adeerkaya, odayga adeerkaya ee Abulahab la yidhaahdo, xoolihii deegaanka intuu dhacay buu xataa saldanadii uu mataqaanaa reerka damcay. Waa dulmi. Fiiri, labadaasi aniga yaa i xiga marka labadaa qof aniga yaa i xiga? Aniga duq Canab baa xiga dee. Markay saa noqoto dhiig ma fiirinayo ee waxaan fiirinayaa duq Canab baa aniga i xiga. Waa runtan ka hadlaya. Ninka dulmiga sameeyey ee dulmiga deegaanka ku abuuray, cidduu doona ha noqdo, dadkaas iyaga ayaa isku qabiila.
Welcome, professional drivers. As a courtesy to other drivers, please go Diesel Island when you finish fueling. Thank you.
Aniga ka ila dhashay xataa ha noqdeen. Dulmiga inaynu markaas si dhaba intaynu ugu soo wada jeedsanno, aynu halkaasi ka wada qabanno, oo kana ila dhashaye waan u garbin ayna noqonin, kana ila dhashaye waxaanaan siinaya ayna noqon, ee haddii uu dulmiga ka qayb qaatay aan iska fogeyno. Taas ayaa horta ina huran. Waa tallaabooyinka Cabdi xiga. Arrinka xiga ee kale, horta baarlamanka kililka waa la isugu yeedhay. Baarlaman kilil oo shiray goorma idinku dambaysay? Waa hore. Cabdi unbaa baarlamanka shirin jiray. Weliba baarlamanka deegaanka haddaa idinka warramo, kuwa intooda badan u qalma maaha xilkan, waa daduu Cabdi gacantiisa ku xushay. Hase ahaatee kuwii dulmiga la joogay ee xilligii dulmiga la joogay, intii dulmiga wax ka tidhi waan kala qaadaynaa. Riboortiga Human Right faa'iidada ugu weyn aan ka helayna waxa weeye, riboortigan markii la qoraayey ee deegaanka dhibkani ka socday, adigu xildhibaanow maxaad ka lahayd, maxaad lug ku lahayd? Taas ayaa horta muhiima in lasla garto. Waxaa muhiima nin kasta oo deegaanka ka soo jeeda Xaq wuxuu u leeyahay inuu deegaanka maamul qabto, laakiin maamul siduu ugu qabanayaa? Waa hadduu wanaagsanaado, waa hadduu sida aan rabno uu noqdo. Innaku shacab baan nahay. Eeg, in la isku khaldan maaha. Shacabku waxay rabaan cadaalad, sinaan, midnimo, in meel wax loo wada raadsado. Waa arrinku waa sax, soo maa? Maan isku khaldannahay? Marka aniga waxaan idin leeyahay, baarlamankan deegaanka la shirinayo step fiican wey. Dhammaan baarlamanka waxaan u soo jeedinayaa maanta, dulmigii hore ee aad soo samaynayseen qaarkiin cafis buu geli karaa, qaarkiinna ma geli karo. Si walbay tahay, waxaa muhiima in deegaankeenna uusan noqon meel siyaasadda lagu hardiyo, meel ay la isku haysto OPDO iyo TPLF ay isku haystaan inuusan noqonin. Idinka ayaa gacanta iskale dhulkan, idinkaa iskale deegaankan, idinkaa iskale. Aniga waxaa ila quman in marka hore aad ka fikirtaan: kow, xaaladda deegaanka ku sugan yahay; laba, dhibaatada taagan ee ka dhex taagan mataqaanaa xuduudaha ummaddan Soomaalida ee maalin kasta la gumaadayo, dhibka dadka sameeyey in aada adigu horta kow haddaa baarlaman tahay xubina inaadan qayb lug ku yeelan ee aad noqoto nin difaacaya danaha dhulkaasi, danaha shacabkaasi, Cabdina tacadigiisii bannaanka keenaya. Horta taasaa laydinka rabaa. Waa laysku keenayaa shirka, way gelayaan, berri buu dhici shirkaasi. Waxaa mas-uuliyaddeeda waxaa lagu qabanaya hoolka shirarka ee baarlamanka. Sidoo kale waxaa meesha ilaalin doona ciidamada federaalka. Annaka horta kaalay, marka ciidamo federaala mar walba maana la kala ilaalin, mar walba miyaa layna kala ilaalin? Nolosheenna waxaan rabnaa inay wax ka noqoto oo wax laga barto, inaanan weligeedii allaheed layna ka ilaalin. Danaheenna siyaasadeed halkaa ha yaallaan, danaheenna dhaqan meel halkaa ha yaallaan, dhulkeenna ay halkaa ha yaallaan. Taasaan halkaa dhigaya. Arrinka kale ee mataqaanaa aan hubo, Jeelogaadeen waa la xidhayaa. Jeelogaadeen iyada waa la xidhayaa. Jeelogaadeen halkaas buu kugu daayay. Jeelogaadeen wixii dhib naga soo maray, wixii tacadiya naga soo maray, wixii ma iloobi doono, laakiin Jeelogaadeen ma sii furnaan doono. Magaca loo bixin doono, sida loo yeeli doono, taas waxay u taallaa dowladda cusub ee lasoo dhisi doono. Okay, arrinka kale ee aan usoo galay, dad baa Jigjiga hadda layga soo sheegayaa qaxaya oo hantidii boobay oo Wajaa la aadaya, Hargeysa la aadaya. Shacabka Jigjiga iyo shacabka deegaanka dhan waxaan leeyahay, hantida waa hantidiinii, waa hantidii shacabka, waa hantidii dowladda, waa guryihii dowladda. Idinkaa iskale ilaashaa, cidna yayna idinka burburin, cidna yayna idinka qaadan. Haddaad aragto Mukhtaar Suubare oo la sii baxsanaya baabuur lacaga, qabo. Haddaad aragto ina laba goole oo lacag la sii baxsanaya, qabo. Haddaad aragto Khadar Dheere oo lacag la sii baxsanaya, qabo. Haddaad aragto nin kasta oo dowladdaasi ku jira oo naasnuujinayeen qoladan Cabdi ee xilka ka tagtay, qabo. Hantida idinkaa iskale, badbaadiya. Laakiin hal qof shaksi ah oo shacaba dhaawac uma geysan kartaa, hal shaksi dhibaato uma geysan kartaa. Taasna waa idinka waanaya. Arrinka kale ee aan idiin sheegayo waxa weeye, horta waa Ilaahay mahadi inaad xasataan baan u malaynayaa. Bishii shanaad waa idiin soo galay, waxaan idhi Cabdi bisha toddobaad ii qabta. Ilaahay baa igu baagay, Cabdi wuu ku baagay. Cabdi iskaan Laakiin Cabdi waxaan rabnaa inaan wax ka barano. Cabdi inuu noqdo tusaale deegaankeenna, mar dambe inuuna soo marin qof noocaas oo kale ah, mar dambe inaysan dhicin in masiirkeenna iyo shacabkeenna iyo hantideenna iyo ka qaybgalka dowladda Itoobiya in ay naga reebaan dad noocaas oo kale ah, inaysan weligeed dhicin. Waxaynu u baahan nahay dowlad cadaalad iyo xuquuqda inaga maqan inoo raadisa. Waxaan u baahan nahay gabadha yaree Jigjiga joogta, gabadha yaree Dhanaan joogta, gabadha yaree joogta Goday, gabadha yaree Dhagax Buur joogta, gabadha yaree Dhuxun joogta inay xuquuqda gabadha Adhisaba hesho. Waxaan rabnaa gabadha yar ee joogta Garigo-an, gabadha yar ee joogta Fiiq, inay gabadha yare Maqale joogta isku xuquuq noqdaan. Waataan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa dowladdii midnimadaasi Soomaalinimo wax ka yar aanan waxba ku dooni lahayn. Ma rabo aniga inaan ku taageero nin walaalkaya ree hebel baan isku nahay. Nafar ma dhacayso. Adigana waxaan kaa rabaa sidaasoo kale. Adigana waxaan kaa rabaa inaad danta shacabka, tan dalka iyo tan deegaanka aad ka hormariso wax walba. Waa xaqiiq. Waxaa Ilaahay mahadii oo idinku soo gebagabaynayaa Jeel Ogaadeen oo la xidhay, Cabdiyoo iscasilay, ummaddii shacabka la dhacayay hantidoodii ee masaakiinta ahaa, tacadigii oo inaga tegey, shaatigii Cabdi uu haystay oo ahaa dibu curasho oo isaga raacay, oo hal habeen inoo wada qabsoomay, oo hal habeen. Intaasaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa. Waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa hal habeen inay intaasi noo wada qabsoomeen. Cabdiyoo tegey, Jeel Ogaadeen oo la xidhay, ummaddii masaakiinta ahayd oo tacadiga laga dhaafayo, intaasoo hal mar inoo wada qabsoomay waa wax Ilaahay laga baryo. Dib u curashada oo tagtayna waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, hal marba intaas inoo qabsoomeen. Guul baynu soo rajeynaynaa. Waa guul inoo soo hoyatay, waa guul reer Dulmidiidu soo hoyatay. Mar walbana waxaynu noqonaynaa haddii aynu danteenna gaar ahaaneed ee shakhsiyaad halkaa iska dhigno oo aynu danta Soomaalinimo u kacno dad guulaystay. Haddii aynu noqonno sida Cabdi, dan shakhsiyaad iyo dan qoysna, ta hadda ina qabsatay unbaa ina haysani, ta hadda inaga ilmaysiinaysa unbaa ina haysani. Labadaa wejina idinka isu haya, labadaa wejina idinka unbaa kala dooran kara. Kheyr baan idiin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.